Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay dadka kalaamka Ilaahay barto, ku camal falo, akhriya, inay maalinta qiyaamaha aysan welwelaynin, ay maqaam iyo darajaad Ilaahay u ballan qaado u oofi doono subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma laka alxamdu calaa nicmati alislaami waliimaan, ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي جعل القرآن هداية للناس والنبراسا يضيء لهم الطريق، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي الأكرم الذي علم القرآن فكان خير معلم، وصلواته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المستمعون الكرام، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورا ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإن الله تعالى لا يعذب قلبا وعلى القرآن. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، wacdigii uu noo soo dhammaaday intiisii horraysay, laakiin insha Allahu tacaala waxaa laba kelima iska baraarujinaynaa qur-aanka fadaa'ishiisa, maadaama macallimkeenna Macallin Axmed raxmatullaahi calayhi uu ku maqaam gaaray qur-aanka kariimka ah. Intaanoo muslimiina waxay iskugu soo kulantay caawa macallimka ducadiisa. Macallinkeennu Macallin Axmed mausan ahay madaxweyne aaskiisa iyo qaran laga soo qaybgalaya iyo xildhibaan iyo wasiir midna. Wuxuu ahay rajulu min rijaalillaahi tacaala. Wuxuu iskaga cibaadaysan jiray gurigiisaasoo degmada uu degan yahay, magaalada muusan dhex aadi jirin. Maca daalika, intaanoo muslimiina ahlu tawxiid ah waxay iskugu yimaadeen inay u duceeyaan. Boqolaal kale oo muslimiina adduunyada daafeeda caalamkeeda joogaana ka soo gaari waaye, wakhtiga u musaamixi waayana, ducada iyo sadaqada iyo xaggaas ka soo dhiibeen. Waxay intaasoo dhan uu ku mutaysta macallimkeennu raxmatullaahi calayhi waa diinta Islaamka uu ku dhashay, ku barbaaray, ummaddana uu baray. Waxaan marka insha Allahu tacaala isku baraarujinaynaa qur-aanka kariimka ah barashadiisa iyo tacliimtiisa iyo fadaa'isha uu leeyahay, si aan uga faa'iidaysanno oo ugu camal falno, si aan u gaarno muqaamka macallinka Ilaahay uu gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay dadka kalaamka Ilaahay barto, ku camal falo, akhriya, inay maalinta qiyaamaha aysan welwelaynin, ay maqaam iyo darajaad Ilaahay u ballan qaado u oofi doono subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanayaa kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya, salaada Ilaahay oogaya, wixii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaalaana siran wacalaaniyatan u nafaqaynaya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan tijaaro aan ka go'ayn oo dhammaad aan lahayn iyo ribax iyo faa'iido. Liyuwafiyahum ujuuran wayaziidahum min fadlih. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oofi doonaa ujuurteeda, isagoo u siyaadinaya fadligiisa iyo ixsaankiisa daraaddiisa waxaysan mutaysan wey. Wuxuu Ilaahay sidaas ugu yabaa ugu amaal marinayaa qur-aankiisa kalaamka ah markay akhriyeen oo ay ku camal faleen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yaboohay ajar aan ka go'ayn iyo tijaaro aan dhammaanayn wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yaboohay ma dhammaadaan. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ballan Ilaahay uu ballan qaado ma guub yeelo, waa si u ballan qaado wey. Waxaan qiraynaa marka macallimkeenna inuu qaaril qur-aan ahay, qur-aanka Ilaahay uu akhri jiray, Ilaahayna subxaana wa tacaala yabahu uu yabahay uu ku sugan yahay wey. Wuxuu rasuulkeena noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka diinta Ilaahay, qur-aanka Ilaahay akhriyo, ku camal fala, Ilahay inuusan cadaab taabsiinayn, cadaab uu ka xuraynayo. Iqra'u lqur'aana fa ina Allaha tacaala laa yucadibu qalban waca alqur'aan, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. War qur-aanka Ilaahay akhriya oo qur-aanka ku camal fala, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaabo qalbi weeleeya qur-aanka kariimka ah. Marba hadduu qur-aanka qalbiga qofka muuminka qalbigiisa uu ku sugan yahay, asaga iyo cadaab iyo caro Ilaahay way kala dhammaadeen wey. Maxaa yeelay kalaamka Ilaahayna waa naxariis, cadaabka iyo carada Ilaahayna waa ciqaab. Ciqaab iyo raxmadna isku meel ma geli karaan wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaada mucallimkeenna iyo waxa la midka ahba iyo mucallimiinta la midka ahba Ilahay inuusan cadaab tusaynin wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa weyneeya mucallimiinta iyo dadka diinta Ilaahay akhriya. Wuxuu rasuulkeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min ijlaal illaahi tacaala ikraama dishaybati almuslim wa xaamil alqur'aani gayri alqaali fiihi waljaafi canhu. Wuxuu Ilaahay rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Ilaahay ijlaalkiisa iyo karaamadiisa ka mid ah qofka muslimka ah cirada u saaxiibka Ilaahay inuu karaameeyo, Midka xaamilo qur-aanka, qur-aanka xambaarsan, Ilahay inuu karaamaynayo. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala karaameeya. Waxay marka daliil u tahay macallinkeenna inuu Ilaahay qabuul ku arsuqay, maxaa yeelay qofka markii Ilaahay cindallaahi laga aqbalo kabacdiiba ardada waxaa loo soo dejiyaa qabuulka Ilaahay wey. Marka intaana muslimiin in u ducayso inay macallimka ka soo qayb gashay xalfadiisa waxay calaamo u tahay cindallaahi Ilahay inuu ka aqbalo sheekh macallimkeenna raxmatullaahi calayhi. Marka sidaasaa waxaa la rabaa qof walba inay qur-aanka kariimka ku dhegto si maalinta qiyaamaha ay u hesho shafeec iyo adduunyada calaameedkeeda uga soo daahiro, loo ogaado ahlu khayr inay tahay, ahlu jannaa wey. Wuxuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay dadka qur-aanka Ilaahay akhriya Ilaahay ahalkiisa iyo khawaasiisa inay ka mid yihiin wey. Wuxuu rasuulku yidhi: "Inna lilaahi ahliina min annaasi." Waxaa Ilaahay waxaa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala ahal uu leeyahay, ummaddiisa uu ku dhex leeyahay wey. Asxaabtii waxay yidhahan: "Yaa rasuulallaahi, man hum?" Rasuul Ilaahayo, kuwaasi waa kuma wey? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu." Dadka qur-aanka Ilaahay akhriyo, qur-aanka ahalkiisa ay waa Ilaahay ahalkiisa iyo khawaasiisii wey. Maxaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ku amaal marinaya markuu qur-aankiisii ou daa'imay inuu ahalkiisi noqdo wey. Xadiis qudsi baa wuxuu ahaa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala: "Man shaqalahu alqur'aanu wadikrii can mas'alati acdaytu afdala maa ucdi saa'iliin." Kuwa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala xadiisu qudsi: kuwa qur-aankayga ou shuqliyey, dikrigayga ay shuqliyeen, su-aashaydii adduunye inay ka shaqaystaan ay ka shuqlisay, acdaytuhu afdala maa acdi saa'iliina, waxaan siinayaa dadka saa'iliinta adduunyada cayrinaya iyo kuwa ay baryaaya maalin kasta wax aana siin wax kasii fadli badan wey. Waa inay noqdaan Ilaahay ahalkiisii iyo khawaasiisii oo Ilaahay ay u dhowaadaan buu Ilaahay ku amaalmariyey subxaana wa tacaala markii qur-aankeeda ay ku mashquuleen, adduunyo ay iska daayeen wey. Wuxuu macallimkeenu ka mid ahaa marka raxmatullaahi calayhi dadka u go'doomay qur-aanka inay weyneeyaan oo qur-aanka Ilaahay mar walba ay carabkeeda ku akhriyaan, raatibo ay ka yeeshaan. Mar hadduu qofku adduunyada markii uu joogay ou la saaxiibay qur-aankiisa oo wehel ou ka dhigtana, maalinta qiyaamaha iyo qabriga intaba wehelay u noqonaysaa wey. Xaafidkii weynaayo Fudayl binu Ciyaad loola jira wuxuu yidhi: "Man lam yastanis bilqur'aani falaa aanasa Allaha waxshatahu." Qofkii adduunyada intuu joogo aan qur-aankiisa wehel aan ka dhigin, maalinta qabriga uu tago oo keligiis uu yahana wehel ma helaya wey. Laakiin qofku haddii qur-aankiisa uu wehel ka dhigta intuu adduunyada joogo ou laasimo, markii qabriga uu tagana wehel buu u noqonaya wey.